Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mucaaradkii oo dil ugu hanjabay Farmaajo, ayagoo baraha bulshada ku aflagaadeynaya madaxweynihii hore Farmaajo, maadaama uu kasoo qeybgeli waaya shirka Muqdisho ka socdo ee mucaaradka ay qabsanayaan, shirkaasi oo lagu mucaaradayo madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciyaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro.
Waxaan ku fiiri doonaa muuqaalkan iyo dadkii uu difaacay Farmaajo dhahayne ha tegin shirkaasi, weligaan gooni u taagnaa way leeyihiin. Isagana wuxuu ku adkeysanayaa inuu shirkaasi aadin. Ugu horreynba daawada bilaan ka hor barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta, muuqaalka noo like garay, laagta naga baqiilina, channel subscribe sar 400 saa u gaarno, kama tagina fikirkiina. Muqdisho waxaa ka socda shir ee yeelanaya mucaaradka dowladda.
Madaxweynew, Ilaahay ka cabso, nin walaalkaa aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysa, taladayda dhegayso. Faataxada haddii
Shirkaasi maalintii saddexaad uu galay. Mucaaradka 100 warqad waxay u qoreen madaxweynihii hore Farmaajo si oo shirkaasi ugala soo qayb galo. Shalay waxaa idinla wadaagay in mucaaradka la weydiiyey oo le aaw Farmaajo, jawaabay bixiyeen, waa daawateen. Hal iyo laba jawaaba ay bixiyeen, ninkaana kamid ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey.
Hadde duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan.
Haddaba markii oo ka diiday mucaaradka Farmaajo inuu imaado shirkaasi oo la mucaarido dowladda, ayaa waxaa dhacday in ay u hanjabaan barihii bulshada. Dad mucaaradka taageersan ayaa dil ugu hanjabayo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Raggaas waxaa ka mid ah ninkan loo magacaabo Kofi, oo ah nin mataqaanaa hay-adda socdaalka madaxda ka ah oo hadda mucaarad ah. Waxaa ka mid ah kuwo kale oo mucaaradka u qaabilsan dhanka Facebooka. Farmaajo hadda muxuu u diiday shirkan? Marka Farmaajo shirkan wuxuu u diiday, dadkan wuxuu ka aaminsanaya leeyahay markii hore oo qarandumis sidoo isaga aaminsanaya waayo xilligiisa ay mucaaradi jireen isaga. Marka Farmaajo wuxuu rabaa inuu gooni u taagnaado.
Wariyaa, Farmaajo nin adag buu ahaa, moogtaa? Farmaajo horaa kaga sheekeynaya, ninkaas goosuu isdhaafsan jiray. Farmaajo labada goos buu isdhaafsan jiray.
Marka daawadii daawanaya, Farmaajo ma waxaa u fiican inuu baxo oo shirkaasi qayb galo oo dowladda ula mucaarido mucaaradkan, mase waxaa leedahay waxaa u fiican inuu meeshiisa joogo oo si qaasa oo u taagnaado? Labada talo bal Farmaajo mid si haddii la dhaho, talo nuucee ayaa sii leedahay? Isagaas wuxuu ku adkeysanayaa in uusan tegi doonin shirkaasi. Shirka waa socdaa. Dhinaca kaleeto Farmaajo waxaa ku ammaanay oo ku taageeray dadka isaga taageersan. Waxay dhaheen dadkii aan shalay ka aaminsaneed inay yihiin qarandumis oo adig ku riday ha u tegin. Dhinaca kaleeto shirkaas maalin saddexaad oo galay, waa kana ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Roble oo isagana la jafay kadib markii shirka uu kasoo qayb galay isagoo leh Xasan Sheikh oo filada kasoo bax. Dadki waxay leeyihiin Roble shalay Xasan Sheekh adaa keenay, Farmaajo adaa riday, hadda miyaa calaacalaysa? Dadka sidai leeyihiin waay. Marka insha Allah wax walba kusoo kordho mucaaradka iyo Farmaajo wax dhex maraya oo aynu shirkaasi diiday iyo hanjabaadadooda waa idinla wadaagi doonaa. Waxay la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeya shirkan ku saabsan Rooble oo meeg u qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagana shalay kaambeygiisa 100% ka qayb qaatay. Haddana isaga wuxuu leeyahay soo bax, xilkaaga waa dhammaaday. Markaa dhamaystiin daawad qaybta kuma tagay, bal muuqaalkan hal iyo labo wax kale la wadaag.
Kooxda halkan ku shiraysa laba mucaarad waayo. Mucaarad 3 sano ra'yigooda cabirayo bannaankan taagnaay iyo kuwa 3 sano madaxweyne Xasan Sheekh la qaraabanayay oo maalmihii u dambeeyey inta bannaanka u soo baxay, maxaan ku yidhahdaaye, dhahayo mucaaradaan nahay. Taas mucaaradnimo maaha. Markaad dhul qaadato oo aad qandaraas qaadato, waxyaabaha madaxweynaha lagu eedeynaya dadkii la sameeyey horta meesha fadhiyo.
Madaxweynew, Ilaahay ka cabso, nin walaalkaa aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysa, taladayda dhegayso. Faataxada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu dhegaysto. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan soo maahan? Ya ree hebel iyo ree hebel, wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin. Madaxweynaha waa inuu ogolaadaa inuu nala fadhiisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fadhiisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto, hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fadhiisanno. Marka waxaan leeyahay yaan laydin qaldin. Qof nolosheeda waa waxaan idin weydiinayaa, xisbigaan furtay tusaale ahaan la yidhaahdaa, xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo meeyarkeeda aan raadsado.
Iyadoo nin Boosaasa uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu dhegaysto, laakiin hadda aan rabo inuu dhegaysto. Cawada hadduu ii jeedo koleytaba seexa maaye. Walaalow, walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga waayo aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex teem u galeen, soo maahan? Maxaa noo diiday inaan u yeeranno, aan dad ka soo qaadanno, aan idhaahno kaalaya nasaacida, habkii aan marteen aan marne? Caqli xumo soo maahan? Walaalayaalow, been yaa laydin sheegin, qalbigaa laydinka xadin. Soomaali heshiis ah waa in la helaa. Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan, soo maahan? Ya ree hebel iyo ree hebel, wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin ree hebel iyo ree hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay. Waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yidhi, degmada Kaxda oo la yidhi doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynew, Ilaahay ka cabso. Nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen, soo maahan? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii. Walaalow, naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oy leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb, soo maahan? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba, ya in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinaya. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba miyaa guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waa maqasheen, soo maahan? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan. Nin odaya waa soo dhawaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa is dhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegey. Waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa, u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynehu, idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa In Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filimka hore lagu soo celiyey ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujino. Shacaboo, idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaara ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waa aan ognahay, shalay maadan dhalanin. Waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shaksiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gobol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkeeba, oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa. Kollaytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qeybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamka mar kale waan u mahad celinayaa doorkooda. Waxaan leeyahay Soomaaliya weli way idiin baahan tahay. Dad badanaan arkay dhahayo beesha lixaadaa nagu jirto, beesha hebelaa nagu jirto. Walaalayaalow, waa is aamini la'nahay, waa is indho buuxin la'nahay, waa ismaqli la'nahay. In nala soo canaanta mahane xigmad kale ma jirto, soo maahan? Hadda waxaa laga yaabaa Xasan markaan annaga qaylino iyo markay beesha caalamka hadasho inuu kala ay kala u kala hurdo duwan tahay. Marka aan is indho buuxino, aan ismaqalno, dad walaalaan nahay, aan isdhegaysano. Marka waxaan leeyahay warka.
Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jiray jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa la daciifiyey hay-adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in ay dib uga fikirayaan malaayiin doolar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdayna midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay Hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii kasii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxileedka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddoxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday 3dii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, 3daa sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya. Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa, annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiya kulligeen, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba, si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubantila'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho.
Waxaan sidoo kale fiirin doonaa mucaaradka ka maqan shirka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagu goormay dalka imaan karayaan? Maxay diidan yihiin? Maxay shirkan u imaan waayeen? Iyo arrimaha markaa ku xareeraysan Farmaajo. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa doorka ay maamulada maqan ay ku leeyihiin talada dalka. Miyaa laga tegi karaa? Maxay iyagu doonayaan oo shuruudo ah? Weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo labada maamul, maamulka maqan midka tunka weyn ah, waa maxay waxa uu diidan yahay iyo imaanshihiisu maxay ku xiran tahay? Iyo arrimaha oo dhan ayaynu bal markaa aynu dul istaagi doonaa oo aynu markaasi falanqayn doonaa. Haddii aynu ku bilowno mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho, waa mucaarad aan isku aragti ka ahayn arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, laakiin waxay keliya oo isku aragti ka yihiin Waa inay diidan yihiin aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan loo joojin mahayo iyo marooqsiga arrimaha doorashooyinka. Qodobka oo keliya ayay mucaaridkanu ay markaasi ay ku midaysan yihiin, laakiin niman isku ajando siyaasadeed ah, niman isku xisbi siyaasadeed ah, niman isku halka la aadaya u wada socda ma ahan, laakiin mucaaradnimada ka dhanka Xasan unbaa isku keentay. Raggan markaa mucaaradka ah ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku aruursanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah oo ku hareereysan mucaaradkan Muqdisho ku shiraya ayaa waxay sheegayaan in isla mucaaradkan xataa ay u diyaar garoobeen haddii xataa lasoo weeraro inay isdifaaci karaan, oo waxaa la sheegayaaba inay xataa hub tira badan iyo ciidamo ayaga ka amar qaata ay markaasi ku aruursadeen gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood oo ay shirkan ay markaasi abaabulayeen. Waxayna arrintaasu ka timaaday baa layidhi inay hub aruursadaan iyo inay ciidamo gaara ay samaystaan. Waa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmihii ay mucaaradkanu imaanayeen ay dowladdu samaysay shirar amni oo markaasi la yidhi waxaa looga tashanayay sida mucaaradkaani markaasi loo caburin lahaa iyo sidii haddii loo baahda awood loogu isticmaali lahaa. Wuxuuna madaxweynuhu soo bandhigayba dhoolatus aad mudid dhoolatus military oo in markaa la isugu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidanka, isla markaasna Villa Soomaaliya lagula shiray. Qodobadii kasoo baxay, walow hoos loo dhigay kuwoodii ku aadana dhanka mucaaradka, haddana waxay xogu sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal dhankiisa ka tahay inuu xataa isku dayo in mucaaradkaanu uu markaasi xoog uu ku maquuniyo. Ayaguna dhankooda waxay ka sameeyeen diyaar garow baa la leeyahay, oo markaasi inay ciidamo iyo hub gooni ah ay markaasi gurtaan ayay ka shaqaynayeen baa la yidhi maalmihii marka lasoo dhaafay. Haddaba maxaa kasoo bixi karaya shirkan mucaaradku uu maantay isugu yimaaday Hotel Jazeera? Waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkan laga filayo marka ugu horeysa waxaa ka mid ah inay siyaasiyiintanu ay sheegaan waxyaalaha ay dowladdu qaaday oo markaa ay ku haystaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga, isku haynta dalka iyo in markaasi loo yeero maamulada maqan, iyo weliba in la qabto shirkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee gogosha ahaa oo markaasi looga tashanayay mustaqbalka dalka. Qodobadaasi marka waa kuwa ugu waaweyn oo la filayo inay mucaaradkaani ay kasoo baxaan markii uu shirkooda uu soo dhammaado. Shirkaani wuxuu u muuqdaa shir ka culus sidii markaa loo qabay markii hore, waxaana isugu yimaaday jilba culus siyaasadeed oo kala duwan, dhinacyo kala duwanna markaasi matalaya. Isku imaatankoodana waxaa la aaminsan yahay marka inay wax bedeli karayaan oo ay Xasan pressure saari karaan. Waxaa sidoo kale la filayaa isla qodobada ka soo baxa mucaaradkan tirada badan ee maanta Muqdisho ku shiraya in markaasi loo gudbiyo beesha caalamka, oo iyadu naftirkeeda maalmihii lasoo dhaafay culays iyo pressure ku haysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna waraaqo iyo teleefono iyo shirar aan kala joogsi lahayn ay markaasi la gelayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayey in dalka markaasi laga sameeyo doorasho loo dhan yahay, arrimaha amnigana wadatashi ballaaran laga sameeyo. Marka labadan bilood ee fooda nagu soo haysa, waa Juun iyo Julaye, waxaa si toosa loo gudagelayaa hardankii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya loo geli lahaa ayaynu si toosa markaasi ayaynu u gudagelaynaa. Waxaana la aaminsan yahay in marka ugu dambeysa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono inuu talada dhul ka dhigo, maamulada u yeero, doorasho ay markaasi ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada saamaynta kulan ah markaasi uu qabto. Mar walba markii xilligan la soo gaaro, madaxweynaha talada haya waa ninka markaa la isugu tago oo mucaaradka oo dhan iyo maamul goboleedyadu ay isugu tagaan, waana sunnihii aynu ka baranayba doorashooyinkii markaa lasoo dhaafay. Marka Xasan wuxuu ku jiraa xilligii asaga iyo cid walba ay markaa noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira kooxo hadda shirka bannaanka ka jooga Muqdisho ka furan, laakiin marka ugu dambeysa shirkan kusoo beegmi doona, shuruudana la imaan doona, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii si waaqiciya loo fiiriyana, Deni iyo Farmaajo waxaa muuqata in rabitaankoodu uu meel isaga xiran yahay.
Maaha inay wada socdaan, meel ayuu isaga xiran yahay, oo meesha uu isaga xiran yahay waa xaggee? Haddii aynu ku bilowno dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Deni wuxuu sheegay, marar badanna kusoo celceliyey, si uu u ogolaado siyaasadda iyo doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xoogga doonayo inuu ku qaato, sida keliya uu markaa ugu soo biiri kara inay tahay in dastuurkii laga laabto, in wixii la bedelay o dhan laga laabto, in doorashada dhexda lasoo dhigo, in wadadii hore markaa lagu laabto ay tahay qaabka keliya oo uu markaasi doorashadaasi uga qaybgeli karo, dowladnimada Soomaaliyana uu kula shaqayn karo. Siciid halkaas u joogtaa. Farmaajona waxay u joogtaa waxaan heshiis lagu ahayn oo maamul goboleedyadu aysan u dhammayn ma yeelayo, qeybna kama ahba isagana u joogtaa. Waana sababta shirka mucaaradka iyo inuu raaco uu qayb ka noqdo uu u diidan yahay, walow ay aragtiyo kale oo yar yara oo hoose oo markaa la analyse garayn karana ay ku jiraan, taasoo ay ka mid tahay cayaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro, ama garabyo aysan isku siyaasad ahayn inuu xilligaani uu la siyaasad noqdo, xilli ay weliba dalka Soomaaliya ay ka socoto faragelin xoog leh oo siyaasadeed oo ka imaanaysa dhanka Imaaraadka Carabta, weliba ay arrimahaasi ay jiraan. Laakiin qadiyadda guud ee uu Farmaajo hadda banaanka uga taagan yahay ayaa waxay tahay inuu u arko waxaani wax aan loo dhammayn, ilaa iyo marka loo dhammaadana ka horna uusan doonaynin inuu markaasi uu qayb ka noqdo. Siciidanna marka asagana waxay u joogtaa meeshii ha lagu laabto. Marka Siciidani baa soo hormaraya cidda marka hore in lala dhiilgalay loo baahan yahay, saan isleeyahay, oo soo hormari karaa waa Siciidani. Markay maamuladu aqbalaan kabacdi baa la fiirinayaa maqaamka doorashada lagu gelayaa ma tahay mid ay marka ragga xilka doonaya ayaguna ay ku qanacsan yihiin. Waana sida ay beesha caalamku ay doonayso. Waxay rabtaa beesha caalamku in mucaaradka xildoonka ah iyo maamul goboleedyaduba ay ku qancaan.